Iska waran, magacaygu waa Cali oo ah kaaliyaha nafaqada oo ka socda barnaamijka WIC. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa muhiimadda maadada iron-tu u leedahay caafimaadka, cuntooyinka iron-ta hodanka ku ah iyo cuntooyinka faytamiin C-ga leh, waxyaabaha saameyn kara heerka macdanta iron-ka. Aan bilowno. Waa maxay maadada iron-tu? Iron-tu waa macdan uu jirku u baahan yahay si uu kobac iyo korriimo u sameeyo. Jirkaaga ayaa isticmaala macdanta iron-ka si uu u sameeyo maadada hemoglobin oo ah borotiin ku jira unugyada dhiigga cas oo oksijiinta ka soo qaada sambabada kadibna geeya dhammaan qaybaha jirku ka kooban yahay, iyo myoglobin oo ah borotiin oksijiinta siiya murqaha jirka. Jirkaaga ayaa sidoo kale u baahan iron si uu u sameeyo hormoonnada qaarkood. Jirkaagu ma helaa iron ku filan? Inta badan dadka ku nool Maraykanka ayaa hela macdanta iron oo ku filan, hase yeeshee kooxo dadka ah oo gaar ah ayay u badan tahay marka loo eego dadka kale inay dhibaato ka haysato helitaanka macdanta iron-ka oo ku filan. Gabdhaha dhalinyarada ah iyo haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada culus, haweenka uurka leh, ubadka yaryar, gaar ahaan haddii ay yihiin kuwo ku dhashay ayagoon shin dhammaysan ama ku dhashay miisaan hooseeya, dadka sida joogtada ah ugu deeqa dhiigga, dadka qaba kansarka, xanuunada xiidmaha ku dhaca ama hawlgabka wadnaha. Waa maxay saameynada qaar ee ay macdanta iron-tu ku leedahay caafimaadka? Xanuunka iron yarida ee aneemiyada waxaa keena heerarka iron-ka oo hooseeya, wuxuuna saameyn weyn ku reebi karaa caafimaadkaaga. Astaamaha xanuunka iron yarida ee aneemiyada waxaa ka mid ah xanuun ku dhaca xiidmaha, daciifnimo, daal badan, tabar la'aan, iyo dhibaatooyinka ka haysta diihaalka iyo xasuusta. Aneemiyada iron la'aanta ayaa sidoo kale yaraysa awoodda jirkaaga ee la dagaalanka jeermisyada iyo caabuqyada, shaqada iyo jimicsiga, iyo xakamaynta heerkulka jirkaaga. Ubadka iyo carruurta qaba aneemiyada iron-ka ayay ku adkaan kartaa waxbarashadu. Iron yarida ayaa badanaa ka jirta Maraykanka, gaar ahaana carruurta yaryar, haweenka da'doodu ka yar tahay 50 jir, iyo haweenka uurka leh. Maadaama aad hadda baratay waxa iron ay tahay iyo qaar ka mid ah saameynada iron ku leedahay caafimaadkaaga, aan baranno cuntooyinka hodanka ku ah iron-ta iyo doorka uu ka qaato faytamiin C-gu. Halkan waxaad ka helaysaa qaar ka mid ah cuntooyinka hodanka ku ah maadada iron-ta: hilibka, ukunta, hilibka doorada iyo miraha qalalan ama waxa loo yaqaano nuts, kalluunka, noocyada digirta sida digirta caadiga ah, misirta, digirta garbanzo iyo subagga lawska. Cuntooyinka hodanka ku ah faytamiin C-ga ayaa ka caawiya jirka inuu liqo iron-ta. Noocyada miraha dhanada leh sida liinta oranjiga, liinta lime, liin dhanaanta iyo cinabka, cananaaska, cambaha, babaayga, barbarooniga, strawberry-ga, dhulaandhulowga iyo cagaarka koostada, borokooliga iyo yaanyada. Kuwaani waa qaar ka mid ah cuntooyinka yareeya in iron-ku si fiican u gasho jirka. Shaaha kafeega leh iyo soodhada kafeega leh. Cunista cunto ay ku badan tahay kaalshiyamka sida yooqadka, caanaha iyo jiiska. Hadda waxaan dheelaynaa ciyaar loogu yeero "Xaggee ayay galaan" si aan kuu barno qaybta ay cuntooyinka qaar oo aad taqaano ka mid yihiin. Marka shay kasta la sheego, sheeg qaybta ay ka mid yihiin. Kadib fiiri jawaabta. Kalluunka, iron. Baarka digirta, faytamiin C. Misirta, iron. Basasha, faytamiin C. Hilibka sida hilibka lo'da, idaha iyo riyaha, iron. Borokooliga, faytamiin C. Salmukada, iron. Barbarooniga cas, faytamiin C. Saladhka, iron. Kaabajka, faytamiin C. Koostada, iron. Yaanyada, faytamiin C. Hilibka doorada, iron. Toonta, faytamiin C. Beetroot-ka, iron. Cambaha, faytamiin C.
Shaqo wacan. Layligan wuxuu kaa caawinayaa inaad xasuusato sida lagu aqoonsado cuntooyinka hodanka ku ah ayroonka iyo muhiimadda ay leedahay inaad la cunto cuntooyinka faytamiin C-ga hodanka ku ah. Hana ilaawin inaad iska ilaaliso cuntooyinka yareynaya liqidda ayroonka. Shaqada xigta, waxaan baranaynaa noocyada cuntooyinka ay WIC bixiso ee ayroonka siiya cuntooyinka aad cunto. Noocyada digirta sida digirta caadiga ah, misirta iyo salmukada, subagga lawska, tofu, siiriyaalka quraacda ee adag ayna ku jiraan siiriyaalka ilmaha saqiirka ah, ukunta, haruurka guud, tusaale roodhiga laga sameeyo haruurka guud, baastada, bulgaarka, bariiska boroonka ah iyo boorashka. Khudaarta cagaaran ee caleenta madow leh. Ma la yaabtay cuntooyinka dhammaan ayroonka hodanka ku ah ee aad ku iibsan karto gunnooyinkaaga WIC? Isku day inaad cuntooyinka ayroontu ku badan tahay la cunto cuntooyinka faytamiin C-ga leh maalin kasta. Muuqaalkan waxaad ku baratay waxa macdanta ayroonku ay tahay, sida ay ugu shaqayso jirka dhexdiisa, cuntooyinka macdanta ayroonku ku badan tahay, iyo sida kor loogu qaado macdanta ayroonka ee jirkaaga. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu ku siiyey fikrado cusub oo ah siyaabo aad cuntooyinka ayroonka hodanka ku ah ugu dari karto cuntada qoyskaaga. Fadlan ka jawaab su'aalaha ay fariin qoraalka kuugu soo dirtay WIC, kadibna gunnooyinkaaga waxaa lagu shubi doonaa kaarkaaga. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.